Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan kala iibsiga Dhiidlandhiga koobka kooxaha adduunka, warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea oo maalinta ugu dambeysay suuqa xirmayo ee kooxaha adduunka kooxuhu ciyaaraya, koobka kooxaha adduunka kooxuhu ciyaaraya ayaanu eegi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City iyo maalintan weli iyana waxyaaba isku jacbursanaysa maadaama suuqii uu ku egyahay habeenka. Warbixinada kala iibsiga guud ahaan min Liverpool, Barcelona, waxaan eegi doonaa Lamine Yamal inuu dhiiga Messi iyo Barca ku jiro waa la arkay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay maqaarka baan eegi doonaa. Waxa weeyaan waa Deadline Day maanta, macnuhu waxa weeyaan koobka kooxaha adduunka kooxiisu ayaa caawa ku egyahay suuqoodu. Marka wixii intaan ka dambeeya, ciyaaryahankii hadda beri ka dambeeya yimaada ma ciyaaraya koobka. Sidaas daraadeed Chelsea, Man City, Real wixii dhammaantay wax wada raadsanayaan caawa ayuu suuq ku egyahay. Marka Chelsea waxa weeyaan maanta dhowr heshiis ayay ka tala baxday. Waxaa ku jiray goolhayaha AC Milan Maignan, waxa weeyaan way diiday Chelsea lacagaha Milan ay codsatay inay bixiyaan. Sidaas daraadeed Chelsea weliba ninkan heshiiskiisa maba laga gaarsiin karo xilligan iyo wixii ka dambeeya koobka kooxaha adduunka oo caawa suuq ku xirmayo. Sidaas daraadeed Chelsea si rasmi ay ugu baxday maanta la wareegidda goolhayaha AC Milan. Marka waxaa la sheegay Chelsea inay xoogga saarayso ama ay ku kalsoon tahay goolayaasheed hadda, Heblo Petrovic, Sanchez, Jorgensen, mid kale oo Benderson la leeyahay. Runtii ewelba goolayaal jaabjaaba iska buuxay, kuwii waxay leeyihiin kuwaan ku kalsoonahay, kuwaanaan wadan doonaa ay leeyihiin. Runtii walow Milan ninka u ciyaaray ay rabeen, laakiin heshiiskii adkaaday. Chelsea waxay tiri waa ka baxa ninkan. Waraa lacag waa quuri jirteen, lacagta maxaa ku quuri weyseen? Ewelba lacaga ugujug ku xabsan, ugujug waa lacag ku xabsan jirteen, goolhayaan lacag fiican maxaa ugu qaadi weyseen maanta? 35 meelahaas loo iska haayay. Marka waa serious, Chelsea ninkaas maanta way ka tala baxeen. Weliba Chelsea sidoo kale waxaa heshiiskooda hadda aan arkaya meelo kala duwan inta u fiirinaya, waxaa aad loo qorqoraya arrinta Chelsea suuqeeda. Waxa weeyaan Man City waxeeda inay dhamaystay baa la arkayaa. Waxa weeyaan waxa ay Chelsea markii ay ninkan ka dhamays, yani ay ka hareen arrinkiisa, ay u wareegteen Jamie Gittens, midka la yihahdo oo garabka ka ciyaara Dortmund. Ninkaasay ku lacag beel rabeen. Marka ninkaas waxay warku sheegayaan kama soo gaari karo time koobka kooxaha adduunka, kama soo gaarayo. Marka Chelsea marka waxaa leeyahay runtii dalab 50 milyan bay direen, inkastoo iminka aan hadda arkayo waa la soo diiday. Sky ay leedahay yaa dalabka waa la soo diiday, dalab 50 milyan. Haddana Chelsea dhib kuma hayso, xitaa haddii ciyaaryahankan ay maanta heli weyso, xagan ayuu u ciyaarayaayo wixii intaan ka dambeeya maanta suuqa hadduu xirmo oo kooxaha yani koobkan bay ninka u rabeen. Haddii xataa ninkan maanta yani ay qaadan waayaan, xataa way bushgaranayaan baa leeyahay runtii inay la wareegaan seasonkan, xagga dambe garbooda ay ku darsanayaan. Marka Chelsea wiilkan inay ka gaarsii karaan loo malaynayo koobkan kooxaha adduunka ee suuqiisu caawa uu ku egyahay. Marka Chelsea waa nin kale ku daba maqan tahay, laakiin inay qaadanayaan ayaa war ku sheegayaan. Al Hilal saacad ugu dambeeyana waxa weeyaan suuqan aad buu ugu xirmayay. Arsenal bay maanta ka cabsiinayeen, waxay ku maqnaayeen ninka la yidhaahdo Sesko, waa wax Arsenal cabsiinaya. Inkastoo Al Hilal saacad ugu dambeeyay guuldarooyin suuqa la kulmaysay, dhowr ciyaaryahan iska diideen, Osimhen, Theo Hernandez, Bruno Fernandes. Haddana Sesko ay saacad ugu dambeeyay ku maqnaayeen oo ay rabeen Arsenal inay ka afduubtaan ay rabeen. Marka ilaa hadda waxa weeyaan weli wax dhaqdhaqaaq ma jiro, laakiin haddii saacadaha soo aadan 3 saac 4 saac horteena ah hadday wax sameeyaan waa la arkaya, laakiin ilaa hadda dhaqdhaqaaq xoog badan ma jiro. Laakiin waxaa serious ah oo la wada qorayaa in Arsenal ninka ay doondoonaysay Sesko ay rabaan saacada ugu dambeeya, saacadaha soo socda, inay wax la diidaan ah, dalab lama diidaan ah inay u siiyaan nimanka ninka u bandhigaan. Laakiin walow ninka le isna Yurub inuu sii joogo doonayaa. Alila saacada ugu dambeeya sidoo kale waxaa la xaqiijiyay war serious oo ah N'Golo Kante xataa inay weydiisteen kooxda ay xifaltamaan ee Ittihad horyaal ku qaaday. Waxay rabaan ninkan inay ka gaarsiiyaan waqtiga koobka kooxaha adduunka. Al Hilal markay maqashay kooxaha Yurubta la ciyaara, isdhisid bay bilowday, laakiin wax u suurtagelaya ba jirine. Suuqina ku xirmaya caawa, waxay doonatay wax kamanu qaadan, lacagteeda manu shaqayn. Marka markay maqleen reer Yurub la ciyaaraysa, waxay leedahay Al Hilal sharafkii Sacuudiga wadaan ismuujiya ayaan tahan sixiyo sameeya. Hadda maadaama raggii Yurubta ay laayihiin, gudaha ay ku jeesteen oo xataa ay Kanti ka rabaan inay Benzema ka soo agwataan. Kantina kolba inuu dhihi karo Benzema waa kuu cumaamaday meesha, laba horyaal ku qaadatay, yaa sanadkan Champions noqotay, maxaa ma idayni waan iska baxay camal meesha Faransiis lona Diaby iyo asagan iyo meesha wada joogaa mogtahay. Marka waa kaa saacad gudub. Marka koox walba waxay soo saarayeen fanaanadaha ay ku ciyaarayaan koobkan adduunka, kooxaha adduunka hadda bilaabanaya. Man City oo kale dharkeeday soo saareen, Madrid oo kale, Chelsea oo kale. Waxa weeyaan waa la isu diyaarinaya koobkanoo 15-ka bishan waxaa lagu furayaa Inter Miami. Hilaal iyo Madrid 18-ka bisha bay ciyaarayaan. Saacadii ugu dambeeyna Man City-na seexiyo suuqa ayay dhamaystirayeen, xilli maanta Man City ugu bagneed maalin weyn. 2 sano ka hor ay dhamaystireen saddex leeg kooba. Pep Guardiola uu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhda Laba saddex lay laba koox kala duwan ku qaada. Waa macalinka wareeg noqday ilaa hadda uu.
Weliba saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola waxaa magaalada Manchester jaamacad ku taalla laga siiyey runtii shahaada sharaf, yani gacanka uga geystay guulihii Manchester City waqtigii dheeraa uu City la joogay 9-kii sana ugu dambeeyey, guuluhu ka gaaray kubadda cagta, oo uu markii uu Pellegrini xilka ka qaaday 2016-dii uu la qaaday lix Premier League oo afar ka mid a ay tahay xiriir, afar Liga Cup, laba FA Cup iyo Champions League uu la qaaday tiimka. 9 sano shaqadiisii ayaa lagu abaalmariyey, laakiin hadalka waxa uu ka jeediyey hadal xamaasad lahaa oo weynaa oo siyaasad runtii dad badan adduunka iska idhna tiraan. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinka Gaza iyo dagaalka lagu hayo dadkeena dhibaataysan. Waxa uu Pep Guardiola halkaas ka sheegay in ay tahay wax xanuun badan xaaladda ka taagan Gaza. Ya weli wuxuu sheegay in isagu jir ahaan ay middaa u dhaawacayso, way xanuujinaysaa wuri micnaha. Ya marka wuxuu sheegay wax ay tahay wuri ya inaan laga aamusin. Wuxuu yiri dadkaas dhib weyn ayaa lagu hayaa wuri micnaha Master Pep Guardiola.
Ya saacad gudubay Man City sidoo kale waxay la siixdeen goolhayihii kooxda Chelsea Marcos Bettinelli, maadaama goolhayihii saddexaad Man City ka tagay, kana goolhayihii saddexaad ka dhigayaan. Xataa warbaa heshiis Arsenal la siiyey. Marka ninkan wuxuu qayb ka noqonayaa siciida, waa lasoo bandhigay xataa mujida goolhayaan isaga iyo Reijnders iyo Rayan Cherki ayana waxa weeyaan waa rag kale oo ay la wareegeen, iyo ninkii dambeedka bidix ka ciyaaray. Waliba Man City iyo Olympique Lyon saacad ugu dambeeyay dukumentiyada way kala sixdeen, asna oo lagu dhawaaqaya Cherki si saacadaha soo aadan uu u aado ninkan koobka kooxaha adduunka. Marka Man City goolhayahan Reijnders, Nouri, Cherki, waxaan dhan inay waa wada dhameeyeen runtii daacadii. Marka City ninkan Nourina waa ninkii Wolves u ciyaaray dambeedkii bidix oo khatar weeyaan. Reijnders waa khadka dhexe ugu fiicnaa Serie A loo soo dartay, 15 gool iyo 5 caawina la wataa. Ninkan 20 caawin iyo 10 iyo waxaa la wataa laba gool waa Cherki. Marka waa ka xataa City saacad ugu dambeeyay waxay gacanta ku dhigeen caawiyii Jurgen Klopp, Reijnders ayay gacanta ku dhigeen, Lijnders ninka la dhahay ayay gacanta ku dhigeen. Runtii caawiyaha Pep Guardiola ayuu noqday runtii. Xataa wuxuu hore usoo watay James French oo ah isna macalinka kubadaha set piece-ka Arsenal dadku gaadi jirtay kubadaha set piece-ka soo maahan. Ilaa mog tahay ninka hadda City joogo, ninka Arsenal joogo maanta City Arteta kasoo watay. Hadda Man City xataa waxay kaysatay ninkan nin kale lasoo wateen oo macalinka kubadaha geeskalaadka set piece-ka ayna ku difaacan, yani baraya qaabka loo difaacdo, qaabka loo dhalinay barayaan. Marka waa dad dheer oo dhan xataa madaxa galayn company kadib lama arkin mogtahay. Marka intaa waa koobkii kooxaha adduunka. Chelsea marka meelaha ordaysa weli meelaha madaxa gelgelinaysa, waxay rabaan waqtiga waa dhici rabaa oo habeenkan ayuu dhacayaayo inay wax helaan bay doonaysa. City wax kale uma dhinno, waxeed waa dhamaystay. Madrid qudheedu ayadana wax u dhiman ma lahano, xataa way soo bandhigeen maanta saxiixooda cusub Dean Huijsen. Real Madrid wuxuu yidhi waa kooxda nolosheeda tan iyo markaan yaraa, waxa weeyaan waa maalintii ugu muhiimsaneed nolosheeda ayuu yidhi runtii markii lasoo bandhigayo. Marka taa waa taa. Sidoo kale waxaa jira ciyaarina saacad ugu dambeeyey ku guuldaraystay, yani ay Hilaal ku guuldaraysteen sida Theo Hernandez oo kale. Hadda Theo Hernandez wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu Atletico Madrid fiiriyo. Waxaan la yaabaa aniga AC Milan ay adiga maaba noqday QPR noqday, waxaan lagaa daldalanaya maxay yihiin? Adaaba nahba lahay Milan ay hadda kuwii haddii lagaa sii watay maxaa lagaa daawadaa Milan ay waayadan soo socdo? Ya Milan taa lagu kala maqan yahay. Hadda Theo Hernandez haddii xataa oo uu Hilaal iska diiday, hadda Atletico Madrid buu fiirinaya leeyahay Theo Hernandez. Ya Theo Hernandez inuu Atletico aad u doonaya Milan waa laga kala tegaya. Ilaa Milan waa no Europe, tartan Europe ma ciyaarayaan. Xataa Osimhen qudhiisa suuquu yaalaa. Al Hilal waa ka sabreen ninkan. Hadda ninkan waxay noqonaysaa qaybaha kale Europe inuu fiiriyo, inuu ku biro, ama sidoo kale Galatasaray ayaa dib u doonaysa in ninkan u qaataan, yacni ama hab markii hore ku ahaa. Xataa saacad ugu dambeey waxaan arkay Napoli xataa inay Milan weydiisatay Yunus Musah, waana war serious ah. Mareykankii waa khadka dhexe khatarta ah, xataa waa laga qaadanaya Milan. War maa gala. Marka Leo qudheedu, Leo qudhiisa yaan idinka soo doonan kolley. Haddana waa ninkii dadka waalay ee macnaha habeen dhaweyd laga yaabuu ninkan u ahaa. Ya ninkan ujeedo waa ninkii argagax ku abuuray difaacii Spain. Qabow aa leeyahay, laakiin garab he waa laga galaa ninkan. Maantana waa la qoslaa Broni dhan waxaa laga bulketia laga dhigaya, macnaa waa dadka Broniga u xanaaqa ma ahan, waa u qoslayaa. Ronaldiyad waa hawshaas, waa mid kamid ah ragga garbaha laga cabsado dunida weeyaan. Marka kanna kolley waa looga baqaa Milano in isna laga soo aado. Waa ka Liverpool saacad ugu dambeeyeyna waxaa lahaa weli final stage buu marayaa oo wadaaladii ugu dambeeyay la qaadanayaan ninka la yihahdo Milos Kerkez oo dambeedka bidix ka ciyaara. Ilaa hadda Liverpool ay ku kalsoon tahay, bedelkiisa bay Bournemouth raadinayaan. Ya may mid baaba la helayba bedelkiisaba. Marka ninkan waa la fasaxayaayo, waana war serious. Taas waa taa. Inkastoo la leeyahay Madrid ayaa ka dulqaadi doonta Zubimendi Arsenal, Fabrizio wuxuu ku adkeysanayaa weli hadalkii uu soo qoray Maxaa ridayay 10-kii May inuu ku adkeysanayo oo ah Zubimendi still inuu ku biiriyo kooxda Arsenal. Haddiiba ninkaas saas uu taagan yahay, waxa waa meel kale la aada ma laha. Ninkaas warbaahinadii caalamka, telefishinadii ugu weynaa dunida maanta waxay yidhahdaan iyo isagu wuxuu yidhahdo ayaa 100% la hubaa. Marka asaga marka wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu noqonayaa signkii ugu horeeyey, ninkii ugu horeeyey la socdaa Arsenal buu noqonaya uu taagan yahay weli. Macnaha wuxuu soo firi dhaqdhaqaaq markuu sameynaya waxaa ku garanaysa mataqaanaa mar indhuu kuu soo gelinaa ciyaaryahan hore ugu soo hadlay indhu kugu soo sawiraa macnaano oo ah warkaan indhaha lagu hayo. Waa markii uu dareemo taagtaag iyo buuq sida hadda lagu furay oo ah warkiisii in la jibinayo oo ah Zubimendigii Arsenal uu dhahay ninkan waa qaadana la dhahay. Haddii uu yacni warbaahinta kale ay bilaabaan yidhahdaan waa lagula tartamayaa, Madrida ka qaadanayso qajaci oo waxaas ninku ka hadlayay ay bilaabaan, qolyo kale yidhahdaan maya ninka intuu waa ku beeraya ay bilaabaan, wuxuu sameeyaa wixii hadda ka hor soo geliyey ayuu dib usoo celinaya. Uu leeyahay weli meeshaan taagan aniga hadda. Marka wuxuu u muuqdaa still Zubimendi waxaan taagan hor meeshii in Arsenal ay qaadanayso ilaa ay ninkan wax kaloo update ka soo qorayo. Still ninka Arsenal inuu badaya bay iska caddahay, waa serious ninkan warkiisa. Marka waa ka xilli Joan Garcia goolhayihii isna la leeyahay runtii maanta wakiiladiisu waxay imaan doonaan Barcelona si loo dhameeyo heshiiska ninkan. 5 milyan buu ugu wareegayaa heshiis 5 sana. Ninkan war baa sheegay Barca amaah bay kusii fasaxaysaa, laakiin waa been. Ninkan Barca uu joogaya le runtii. Marka waa war kaloo serious oo taas waa taa. Lamine Yamal ayaa lagu haystaa dabeecadduu ku sameeyey ciyaartii Portugal, ilan dhiiggii Barcelona baa ku jira iyo dhiiggii Messi ku jira. Lamine Yamal wuu diiday inuu u sacabtumo Portugal, yacni xilligii dabaaldega oo ay koobka ruxayeen. Haddana taas xanuun ahayd ka war waryaha markii ruux arki jiray waa kala fogey jiray dadka koobka laga qaaday, xoogaha waa iska sakan jireen, halkaasi ka fiirsan jireen, hoostaa laga soo geliyay meesha Portugal ku dabaaldegay inta waa igna intay taagan yihiin u sacbiyaa la yidhi. Macnaha Lamine Yamal ma sacbi karo, aniga ma sacbinayo. Dabaaldegiyoon dhammaan oo Spain weli koobkii ruxoogeedii ay hayaan ayuu iska soo baxay. Dad badan taageerayaasha kubadda cagta way la yaabeen, waar ninkan maxay tahay xanaaqaas laga rab, xanaaqaas ka muuqdo indhihiisa. Waxaa laga rabaa markuu ciyaaraya banooniga inuu spiritkaa ku jiro, dhiiggaa ku jiro. Horta waa guuldarna ceeb gurya, waa guryaan badan waa ku ogahay, laakiin dhiigga iyo cadaabadda ka muuqada indhihiisu habeen dhood baa laga rabay. Halka mar Cristiano odaga aan ka ageynin cunuga ka agbaxay, odayaasha agtooda laguma ag ordi karo. Weligaa hore waxaa la dhihi jiray qofkaa weyn ogtiisa ha ku ag ordina la dhihi jiray, hortiisa ha ku ag ordin, cunuga ku barafoo meesha barafuu ku noqday. Saa ninkan ku aqaani jiray gadaal le usoo laabana. Wataan marka qaar dhihi jiray war anigoo galab galab oo banooni shaqadeedu ahayn difaac horteyda ah inaan asaga aada mooyaan inaan kasoo laabanayn. Waxaas howl Grealish waade. Hadda garab muxuu ka yahay shaqadiisii waade mogtaa qofkan garab markaa tahay ninkana banooni ku burisaa la rabaa uu kaa ordo Messi camal saas inuu kaga ordaa la rabaa. Ya Grealish waxaan dhihi jiray kan muxuu garab ka yahay, shaqadiis maba qabtee. Dukugu waa galaa laakiin natiijo xumuu ku dhameeyaa. Kanne gadaal la soo laabana kubaddii saa markay tahay wuu la soo laabana adoo kugu soo celinaa. Kaasana garab shaqadiis ma qabsanayo. Markaas waad kor waxaan dhahay meelaan ku arkay muuqaal laga sameeyey iyo waxaan dhihi jiray war anoo galab galab xataa inaan garabkaas difaac horteeda jooga inaan kasoo laabanayn shablan dhex dhihi karaa waa aada waxaan u qajijici karo cawareejisku wax isugu dardara adiga wax waan isugu aadina saa ninkaas ku agmaro. Ya marka ninkii intaas ayaa laga waayay habeen dhaweyd. Marka waxaa laga reebay marka xanaaqan waxaan ka muuqdo inuu yidhahdo Mendes miya jijibi inuu isku biimeeyay ahayd habeenkii. Marka taageerayaashu waxay soo qaadanayaan ninkan ay leeyihiin wuu diiday uma inuu u sacbiyo Championska Portugal. Ya weliba tunulku si toos isaga aaday xilligii nimankan ay dabaaldegayeen. Wuxuu baxaa lay runtii intaysan Portugal dhamaystirin dabaaldega. Xilli ciyaartooyga kale Spain ay u sacabtumayeen nimanka guulaystay, Yamal taageerayaashu waxay arkayeen asoon sacbinin oo garoonkaas ka soo tagaya. Ciyaartoyda waxay bilaabeen waxay leeyihiin taas waa Barcelona, dhiiggii Barcelona weeyaan bay leeyihiin runtii. Qaarna waxay leeyihiin sariirtuu iska aaday, sariirtuu iska aaday ilaan beriyo iskuulkiisii aaday waa ilmee waa mucaaradka halkaas ba mugtahay. Yaa marka Yamal waxa weeyaan xanaaqaas waxaa laga rabay habeenkaa laga rabayo. Kolley cunugu 17 sano jir nin saan u xanaaqayo weli waqti buu haystaa. Cristiano Ronaldo waxaa la yidhi ka war wiilkii waad garaacday. Wuxuu yidhi wiilkan i aaminu yiri, wiilkan xirfadiyaa yiri, mustaqbal buuna leeyahay. Nation League sheegaysay Nation League yaalo daldalanaya koobka cunugan asuu u dambeeya. Marka taas waa taa. Midda kale rag habeenad la ciyaarayay kubadda waxay u wadaan dhanka ninka la yidhaahdo Nico Williams, lama soo ciyaarayaan. Berigii Barcelona waxaa maqli jiray Dan Alves, waxaa la dhihi jiray Dan Alves dadku wuxuu kula tali jiray kubadda kaliya u baas Messi, saasaa laga rabay habeen dhaweyd. Kaliya waxaa la rabay kubadda Yamalka haba iska soo laabtee, xataa Yamal kubadda in laga dharjiyo ma ka dharjinayno. Waxaa arkaysaa siduu fursadaha badan loo siinayo Nico garabkiisa, ninkan looma siinin. Zubimendi iyo raggaas inta la ciyaaray mar mar Pedri is yaqaanaan, Pedri kubadda la soo jeesana mooyaane, inta la soo aadaa mooyaane, asaas siina mooyaane, xataa ninka kubadda badan ma la siinin.
Marka waxaa la dhihi jiray keliya kubadda Messi la ciyaar. Macnaa marka haddii kubadda u dhiibto, laba mid uu sameynaya: iyaga dhan uu dardaray, wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, jikator weeyaane. Marka Yamal inay kubadda la ciyaaran bay ahayd. Hadda Barcelona waxay ku fiican tahay Yamal maantana kubadda saa la ciyaara. Midda kale niyo waxaan ka yaabay Yamal Talyaanigii xoogga badnaa uu dardaraye, yaa cunugaas habeenkii qofku habeen iskaga jawaab moogtahay qofe habeenka u jawaab wiilka ka. Marka calaa ayi xaal, marka intaana waa intaa, laakiin dad badan waxay leeyihin Cristiano wiilkan inaad cumada bay ahayd. Wiilkii soo ninkan soo qoray habeenkii daqiiqadii 8aad kaamirooyinka waxaa lagu qabtay, aadna loo hadalayaa, taageero dhahayo "Cristiano, fadlan ii ogolow inaan ku taabto", yani inaan ku taabto micnaha sida hadda kahor gool hayihii Nigeria buu ahaa Messi buu khanjaruftay. Oh, waxaad ii khanjarufatay inaad bini aadan tahay in kalan dareemaya kulahaa, dhiig inuu ka imaanayo xanuun dareemaysa aan dareemaya kulahaa. Micnaha taageeraan wuxuu yidhi yaa Cristiano bal aan ku taabto weli, macnaha waa maskaxdiisu ka tambadayey macnaha ya waa. Marka waa ka waayahay. Borussia Dortmund maantiin waxay soo bandhigeen laacibka la dhashay Bellingham, Jobe Bellingham. 5 sano bayna la sixdeen. Waxa weeyaan magac wuxuu kusoo qortay Jobe. Why aan ugu qoranaynin Jobe Bellingham? Wuxuu yidhi wiilkan aniga ayaa magacayga abuurnay, yiri magacaas waa dhaqan galay Jude Bellingham, ana ma Jobe Bellingham baan qoranaya mur ma yiri magacan Jobe inaan adduunyo ku dhaqdaan rabo yiri oo caan ka dhigo magacaas, inaan caan ka dhigto yiri micnaha. Taasna waa tayo Talyaaniga Claudio Ranieri bay tababar ka dhigt rabeen inay ka dhigtaan, laakiin Ranieri wuu dadaalay runtii tababarnimada kuwa ka. Markii Roma uu ka tagay wasaaba iska duq ah ninkaas Ranieri khatar waadi. Ninkaas waa ninkii Leicester kooxaha waaweynna horyaalka la qaaday buu ahaa isagoo jooga. Tudor Juventus buu sii joogaa leeyahay, tababar usii ahaan doonaa oo xagaaga dambe uu macalinkooda noqonaya. Isaga ku meel gaar baa loogu dhiibay, waa loo bogay. Dhinaca kale waxa weeyaan dhankan goolasha koobka adduunka isreebkiisa Haaland baa hogaaminaya afar gool. Weliba nimankan a ujeedo wadankooda qarniganba koob adduun umaanu soo bixin. Hadda afartii ciyaar ugu horreey badeen gruupkooda iga hogaaminaya. Haddii uu Haaland yahay kan ugu goolasha badan isreebka adduunka, Wintan waxaa hogaaminaya Martin Odegaard oo isna shan gool ku hogaaminaya. Nabadgelyo.